Zakaatulfidri iyay ku waajibaysaa, sida uu xadiidkii Bukhaari uu yidhi Cabdulaahi bin Cumar radi allaahu canhu, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi zakaata alfidri calaa kulli muslimin. Wuxuu yidhi farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alxuri waalcabdi wa cala aldakari waalunhaa wa cala alkabiiri waalsagiir. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yaa sakaatulfidri faradnimadeeda rasuulkaa caddeeyey wey, rasuulkaa farad yeelay. Waxaa loo jeedaa rasuulku waxba ma farad yeelo, Ilaahay baa wax farad yeela subxaanahu wa tacaala, laakiin rasuulka faradnimadeedii buu caddeeyey wey. In la bixinayo suus oo timir ah ama suus oo shaciir ah ama qamadi ah, riwaayado kala caddaynaya, ama bur ah ama galley ah ama bariis ah ama moorday ah ama caano fadhiistay ah. Caano fadhiistay kuwa dhaydana waa ka sii fiican yihiin, caanaha dhayda ama suusaca geelana way ka sii fiican yihiin. Intaba waa la caddeeyey in la bixin karo weeyaan. Yaa bixinaya intaas? Qof walba wixii markaa asaga quutulghaalibkiisa ah, qofkaasi markaa magaalada uu joogo, magaalada uu ku nool yahay quutulghaalib u ah oo lagu cunahayo ayuu ku bixinayaa. Magaaladaad deggan tahay haddii quutulghaalibka bariis uu yahay, bariiskaad bixinaysaa. Haddii moorday ay quutulghaalib u tahay, adiga ma aha, adiga waxaad jeceshahay ma aha, adiga waxaad cunaysa ma aha. Haddii magaalada la fiirinayaa, quutulghaalibkeedu uu moorday yahay, taasaad ku bixinaysaa. Haddii quutulghaalibkeeda uu qamadi yahay, qamadii baad bixinaysaa. Haddii quutulghaalibkeeda waddanka aad joogto caano laga cabo, xoolo jir baad tahay maalanba, caanihii baad ku bixinaysaa. Caanaha fadhiya waa lagu bixin karaa oo la yidhaahdo aydaq maa la yidhaahdo ama kalbaabaa la kalbaada waa lagu bixin karaa kalbaada. Haa, haddii caanaha macaan aad haysatana ka sii fiican, waa lagu bixin karaa. Laakiin haddii waddankaasi quutulqaalibkiisu waa inay caano yihiin baa la rabaa. Adiga shakhsigaada laguma fiirinayo, ilmahaaga waxay jecel yihiin lama fiirinayo. Magaalada aad degan tahay ama baadiyaha aad degan tahay quutulqaalibka yaa la fiirinaya. Haddii timir lagu cunayo, timirtaa lagu bixinaya. Quutulqaalibku waa saas. Waxaa la bixinayana waa shood. Hadda qodobkan umaana soo gudbin, macnaha yay ku waajibtaadii baan hayne, ma og tahay sakadii yay ku waajibtaa haddii la yidhaahdo, waxaa weeye qof kastoo ama xur ah ama addoon ah ama rag ah ama haween ah ama saqiir ah ama kabiir ah, qof kasta oo nool way ku waajibaysaa, way ku waajibaysaa. Waxaa laga bixinayaa suus baa laga bixinayaa. Suuskaas dib baan noogu soo laaban doonaa insha Allah. Qofka marka shuruuduu leeyahay, qofka sakada laga bixinayo shuruuduu leeyahay. Waxaa shardi ah bisha Ramadaan qayb ka mid ah qofka inuu ku soo gaaro, bisha Shawaal qayb ka midana uu soo gaaro. Labada bilood bilba qayb waa inuu ka helaa. Maalan ba ninkii soo noolaa bisha Ramadaan soo noolaa qayb ka mid ah, bisha Shawaal qayb ka midana, soonfurtaa loo jeedaa Shawaal qayb ka midana nool, kaasay ku waajibaysaa. Maxaa baxay? Ninkii 29 beri oo Ramadaankaa soo noolaa, maalintii soon ugu dambaysay ee 30-ka ahaa galabteeda ninkii dhintaa sake laguma leh, sakaatulfidri laguma leh. 29-kii beri ee Ramadaan wuu soo joogay, wuu soo noolaa. Muxuu dhintay? Galabtii Ramadaan oo ugu dambaysay buu dhintay qofka.
Habeenka ciidiba waa maydbari, qofkaas zakaatulfidri laguma leh. Sababtu maxay tahay? Qaybtii Shawaal, qaybtii soonfurtii yuusan soo gaarin. Hal daqiiqaba Allah ka dhigee, soonfurtana habeenka ciidda ah waa inuu wax ka soo gaara qofka. Habeenka ciidda ah canugii dhasho, naagtii la guursado, zakaatulfidri kuguma leh. Islaantaada siday uur u lahaydba habeenkii ciidda ah ayay dhashay. Canugaasi Ramadaan waxba kama soo gaarin, soo ma? Zakaatulfidri lagama, canugaas lagama bixinayo. Maxaa yeelay Ramadaan waxba kama soo gaarin. Habeenkii ciiddaad naag guursatay, naag baad guursatay habeenkii ciidda ahaa, soonkii zawji ma ahayn, wax zakaatulfidri ay kugu leedahay male, wax zakaatulfidri ah ay kugu leedahay male. Intaa waa la fahmaan u malaynaya. Canugii dhasho galabtii oo kaleeto zakaatulfidri ma leh. Marka labadaa waqti inuu qofka isla helaa shardi ah. Ramadaanna qayb ka soo gaaro, soonfurtana qayb inuu ka soo gaaro, hal hal sac baa la ka dhigee, taasa shardi ah. Ilmaha caloosha ku jira, dad weydinaya arkay su'aalaya, canuga caloosha ku jira zaka laga bixin maayo, maba dhalanine, bannaankaba ma imaanin, zaka laguma leh kaas. Marka qofka haddii uu waalan yahay, hadduu sariifuul yahay, hadduu xoog badan yahay, si kastoo uu yahay, qofka zakaatulfidri ayaa ku waajibi wey. Shuruudda uu leeyahay qofka waxaa kaloo ka mid ah maalinta ciidda ah iyo habeenka ciidda ah qofka cuntadiisa oo fiican, arbixiisaas wax faadil ka ah, dheeri ka ah, qofka hadduu haysto waa la bixinayaa. Habeenka ciidda ah oo bishu ay dhalatay in maalinta ka dambaysa oo ciidda ah 24 saac soo maaha? 24-kaas saac qofkani iyo wuxuu mas'uul ka yahay carruurtiisa, xaaskiisa, waalidkiisa, wax alle wuxuu mas'uul ka yahay noloshooda oo kifaayo ah. Israaf, xadgudub lama rabo, taqtiir iyo ciriirin iyo gaajo ku reebreeb lama rabo, kifaaya la rabaa, kifaaya. Nolosha caadiga ah dadka waxay ku nool yihiin, arbaxooda caadiga ah, gurigooda iyo dharkooda caadiga ah, intaa la xisaabi maayo, zaka kuma jirto. Wixii dheeri ka ah, faadil ka ah, hadday kaamil yihiin iyo hadday haaf yihiinba waa la bixinayaa. Qofkii aan waxaasi haysanin oo maalinta iyo habeenkaasi muxuu ahaaye kifaayadeedii haysanin, waxba zakaa laguma leh, waxba zakaatulfidri ah laguma leh. Qofkii xoolo qabo, lacag leh ama xoolo nool leh, meel kale ay ka jiraan, meesha hadda uu joogana waxba uusan ku haysanin, zakaatulfidri waa lagu leeyahay. Inuu soo xasiliyaa la rabaa, ama ha soo daynsado, ha soo amaahsado, siduu doona ha yeelo, qof kale ha wakiisho, iga bixi hibilow ha yidhaahdo. Haddii xoolo ay meel kuu jiraan, walow shan neefoo aryaba Allah ka dhigay, ay meel kuu jiraan, zakaatulfidri waa laga rabaa. Xoolahaa maqan oon kula joogin ayaa ku gelinaya zakadaas. Dad badan baa qaxootiga aan xoolo ku haysanin ama magaalooyinkaan xoolo ku haysanin, meel kalena wax u jiraan. Ilaahay ha ka baqeen, ha iska ilaaliyeen, zakadii waa lagu leeyahay. Ikhwatul acizaa, qofka marka haddiiba uu haysto habeenkaa iyo maalintaasi quudkiisa iyo dharkiisa iyo noloshiisii, waxaa weye sakadii waa lagu leeyahay. Haddii uu haaf hela ka waran? Ciddaada 10 qof bay ka kooban tahay, saddex qof iyo afar qof baad helaysaa, sakadoodii baad helaysaa. Marka biilkaada laga gooyo habeeni maalin, Saddex qof, afar qof sakadoodaa kuu soo hartay, inta kale ma haysid. Waxaad samaynaysaa, intaad haysaad bixinaysaa, inta kale laguma leh. Ha isdhihin marka sakadan cid oo dhan kuma filnee, intan ilmaha iska cuneen ha dhihin. Qaacido guud baa jirta oo la yidhaahdo: idilmaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Idilmaysuuru, shayga fududaada oo markaa la heli karo, laa yasqudu, kuma dhaco, bilmacsuuri, wixii cuslaaday kuma dhaca. Hadba wixii la heli karo in la isticmaalaa waajiba. Weysada waa la mid. Biyo yar oon weyse kugu filnayn, wejiga iyo gacmaha keliyii dhaqaaya haddaad hayso, lugaha wixii lagu dhaqi lahaana aadan haynin, maxaa samayn? Idilmaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri weeye.